Waxaa soo idlaaday wejiga koowaad ee nadaafadda garoonka Stadium Muqdisho oo ay dowladda la wareegtay 2 bil ka hor, waxaana iminka muuqanaya isbeddel tan iyo kolkii ay ka baxeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo halkaa ku sugnaa muddo 7 sano, iyagoo iskaga baxay 27-kii Agost 2018. Waxaa booqasho iyo indha-indheyn ku tagay garoonka ciyaartooydii hore ee dalka dhinaca kolayga, kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan, waxaana wehelinayay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda, Khadiija Maxamed Diiriye, oo labadii bile lasoo dhaafay siyaabo kala duwan oo la socotay howlaha nadaafadeed ee Stadium Muqdisho, ayaa ka warbixisay muuqaalka iminka muuqanaya iyo waxa iska bedelay labadii bil ee laga soo gudbay.
Waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee nadaafadda kadib ka qalab gurashadii ciidamadii AMISOM. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wardhiigley kaalintaas mugale oo ay ka qaateen.
Ciyaartoydii soo martay waddanka oo intooda badan tartamada caalamiga iyo gudaha ku dheelay garoonka Stadium Muqdisho ayaa tibaaxay in aysan qiyaasi karin dareenkooda, ayna u mahad celinayaan dadkii ka qayb qaatay inuu dib u shaqeeyo Stadium Muqdisho, iyagana ay diyaar u yihiin doorkooda ka qayb qaadashada.
Garoonkaad aragteen ayaan waxaan kaga badanay Senegal, Central Africa, Cameroon, Carabtana waaba lagu qaadeenba. Soomaaliya ku qaaday Carabta. Kubadda cagta Gormahiyo iyo Horseed ayaa ku ciyaar halka.
Wixii aan soo sameeyena 96 international game aan dheelay oo yacni jamciga ah. Abaalmarin waxaye ah xoolo maahan, abaalmarin tanaa iyo ah.
Istaadi Muqdisho markii la dalbayey, national teamkaan u aadnay Jakarta, Shiinana waday China. Markaan tagnay maalintaasna goobjoogaan u ahayn. Markii la furayna Eastern Central Africa lagu furay goobjoogaan u ahayn.
Adduunyadana waxaa la yidhaahaa waxaadan gacantaada ku qabsan cidna ku qaban mayso. Waana filayaa insha Allahu tacaala hawshiisa marka haddii la stepka hore waa kan maanta aan soo gabagabayayno, kan labaadna wuxuu u baahnaan doonaa mataqaanaa shaqo aan fuudeen haddii la yidhaaho.
Saciid Maxamed Maxamuud Xeed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa u sheegay baada ciyaaraha gudaha iyo qurbo joogta in ay ka qayb qaataan dib u howlgelinta tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho si ay u soo noqdaan tartamadii xiisaha badnaa oo garoonka martigelin jiray.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta aan dhex taaganahay magaaladii ama tuuladii isboortiga ee Stadium Muqdisho, taariikhdan ku lahayd isboortiga Soomaaliyeed, kaasoo lagu qaban jiray tartana iyo cayaaro kala duwan, ha noqdo heer caalami, heer degmo, heer gobol. Cidna iskama laha, qolob ma laha, dad ma laha, garoonka qaran ee Soomaaliyeed weeye. Kubad cag, basket, dabaal, cayaaraha fudud, wax walba waxaa weeye nin walba wuxuu gashta ayay u taallaa.
Dowladda Norway oo wakiil ka ah Midowda Yurub ayaa bixisay malaayiin doolar wejiga labaad ee lagu dayactirayo garoonka laguna dhisayo qeybaha kubadda cagta, kolayga gacanta, futsalka iyo qaybta dabaasha. Waxyaalaha qorshaysan in la qabto wejiga labaad waxaa sharaxaad ka bixiyey wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada dowladda, Khadiija Maxamed Diiriye.
In dayactirkaasi ay wada joogaan dadkii dayactirka u qaban lahaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciddii loo qaban lahaa oo ah Olombikada iyo xiriirada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana jooga dadkii madaxda ka soo ahaa maamulka wasaaradda, kan xiriirada iyo ciyaartooydii hore oo garoommadan oo wakhtigoodii ku jira ku soo qaatay. Waxaana ay u baahan tahay oo kulankan furo u ah, waxaa jira cabiro, waxaa jira qaybihii farsamada oo la gelaayo, waxaa jira garoommadii oo isa saarsaaran oo sida hadda kan kubadda cagta iyo cayaaraha fudud oo standardkii caalamka la rabo in lagu fuliyo. Waxaan markaa soo marnay qaybihii kala duwanaa. Taas ayaana ah wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigana waxay u magacowday guddi ka kooban wasaaradda, xiriirada oo la dhammaystira dhammaystirka dayactirka Olombikada. Markaan leeyahay xiriirada ku dhex jiraan, waxaana guddoomin doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Sawirro badan oo lagu soo bandhigay baraha bulshada kana turjumayay.
Isbeddelka Stadium Muqdisho ayaa waxa ay dadiilo iyo kalsooni gelisay baaweynta isboortiga gudaha iyo dibadda.